Waaya afar, in madaxweynuhu uu dastuurkii ay Soomaalidu ku heshiisay ama heshiiska ku ahayd uu beddelay dastuur uu ka leeyahay dana gaar ah, kaas oo aan loo marin hannaan sharci ah, sharci oo waafaqsan macnihi habraacyo macnihi baalmarsan dowladnimada iyo wixii lagu heshiiyey inuu samaystay dastuur noocaasa. Shan, waaya in lacaga sharci darro ah si joogto ah loogu soo rogo ganacsatada gobolka Banaadir, taasoo sababtay inuu xirmo suuqii ugu weynaa bariga Afrika ee Bukaaraha loo yaqaano, iyo xaaladda nololeed ee shacabka ku nool gobolka Banaadir, taasoo ka dhalatay cashuuraha xaddhaafka ah iyo shaqola'aanta baahsan ee jirta. Qodobka lixaad, in madaxweynuhu horkacayo boobka hantida danta guud ee qaranka, barakicinta iyo awood u sheegashada shacabka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, isla markaana dhulka laga barakiciyey dadkii danyarta ahaa laga iibinayo ganacsato si gaar ah ugu xiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkiina aan loo samayn dib u dejin ay xaq u lahaayeen. Toddobo, in madaxweynuhu uu samaystay guddi doorasho ee aan lahayn wax sharciyad ah, kaas oo baal marsan qodobada dastuurka ee qeexaya dhismaha iyo shuruudaha laga rabo guddiyada nuucan ah, sida ku cad qodobka 111aad farqadiisii labaad, qodobka 111aad e iyo qodobka ma arkayse 111aad ga ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waaya kadib markii uu arkay shirka xadgudubyada aan loo meel dayin sare ku xusan iyo kuwa kale ee aan qoraalka lagu soo koobi karin oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay, wuxuu soo saaray qodobada hoos ku xusan. Kow, wuxuu soo saaray qodobkan koowaad: shirku wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka Soomaaliyeed ee ka xoreeyaan argagixisada, wuxuuna bogaadinayaa guulaha ay gaareen ciidamada ka diriraya Puntland iyo Hirshabelle. Labo, shirku wuxuu soo saaray shirku wuxuu ku caddaynayaa, wuxuu ku eedaynayaa wey, raalli ahaada, wuxuu ku eedaynayaa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay gabtay mas'uuliyaddii ka saarnayd ee ku aadanayd taakulaynta iyo garabsiinta ciidamada ka dagaalamaya gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland iyo xoogga shacabka ee ka dagaalamaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Saddex, shirku wuxuu si cad u diidayaa iskuday kasta oo aan waafiqsanayn hannaanka sharci iyo wadatashi ee dastuurka tilmaamay ee lagu beddelayo dastuurkii kumeelgaarka ahaa ay ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd iyo sharci kasta oo ka dhasha wax ka beddelidda ama wax ka beddelkaas lagu saleeyey danta shakhsiga. Adha hadha adha. Waayahay, qodobka shanaad wuxuu la leeyahay shirku wuxuu caddaynayaa haddii madaxweynuhu ku adkaysto qabsashada doorasho uu keligiis maamulayo, ay cid kasta u bannaan tahay in ay qabsato doorasho u gaar ah. Shiikow, Sheekh Usuuliya naag soo wacday, sheekhyada hadda Xasan Sheekh la shaqaysta, waxay tidhi ninkayga naag buu guursadayoo Anna waan maseerayo, nin baan guursaday markiiba. Haye, diinta maxay leedahay? Waa sinaysataa la yidhi. Waayahay, isku soo wada duub. Lix, shirku wuxuu u arkaa in ay musiibo qaran tahay in hay'adaha amniga ku dhex milmaan loona adeegsado arrimo siyaasadeed. Sidaasi darteed waa in ay ka waantoobaan madaxda dowladda federaalka, isla markaana ay oggolaadaan si madax bannaan in waajibaadkoodu ay u gutaan. Sideed, qodobka sideedaad waay. Qodobka toddobaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxweynuhu inuu ku soo laabto xayndaabka sharciga, haye, kana waantoobo tallaabooyinka horseedi kara xasilooni darro, yacni xasilooni darro siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni. Sideed, shirku wuxuu caddaynayaa in ganacsatada awoodi weyday bixinta lacagtan sharci darrada ah hee lala macnihii tiigsado ama lala beegsado weeye xarig, hanjabaad iyo ma arkaysa cagajuglays iyo cadaadisyo kala dhe. Shirku wuxuu sidoo kale ka digayaa saamaynta togan iyo tan taban ee ay arrintan ku yeelan karto xasiloonnida caasimadda iyo nolosha shacabka. Sagaal, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed in la sameeyo wada tashiyo ballaaran, isla markaana la isugu yimaado shirweyne lagu badbaadinayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayn, shirku wuxuu ugu baaqayaa in siyaasiyiinta mucaaradku diyaariyaan bannaan ay diyaariyaan hannaan doorasho oo la isku waafaqi karo, ummaddana u soo bandhigaan, taasoo beddel ka noqon karta doorashada madaxweynaha keligiis uu doonayo in uu maamusho si uu kursiga u sii joogo. Waa la iska daba keenay, ma aragtaa? Hahey, bahasha aad iyo aad bay u qasan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud isagana waa laga daba keenay. 100 mawjadood baa ku furan hadda. Arrintiisu waa hadha hadha, aad buu u wareersan yahay. Waxa weeye meel xun bay ka degatay. Wuxuu soo wactamay hadda guddoomiyihii maxkamadda saruu soo wacay, Guutaale Barjoojiuu yidhi, Fiqiyaa u hanjabay, Jawaahir horta xilkaa laga qaada hala keenuu uu yidhi Fiqi oo Habargidir afkeeda ku hadlaaya. Marka horta ma arkaysa macnihi xaaladda meeshaasay maraysaa. Doorasho qof iyo cod ah car dhig keligaa aan loo dhammayn. Xasan sidaasaa la yidhi. Beesha caalamkana way taageersan tahay qolyahan mucaaradka, dowlad kaleaan dhisaynaa bayba leeyihiinba. Haddii Xasan uu ku soo noqon waayo xeendaabka iyo wadatashi doorasho lagu gelayo laysku raaci waayena, qof walba doorasho inuu qabsaday u bannaan tahay. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, geesiga u dhashay Geeska Afrika ee Mayland, oo ma arkaysa macnihii aarkiisii qorraxda aan la dhicin, waxaan idiin sheegnay daraad aan idinla wadaagaynay Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud erguu u diray, Jaamacuu u diray, Cali Balcaduu u diray. Haddana ma arkaysa isagaa tegey, jilbuhu qabsaday Abiy Axmed, Fiqiyuu geeyey, Sambaloolshuu geeyey, raalligaraynuu geeyey. Keliya Lafta Gareen keliya ha laiga wareejiyo. Laakiin Lafta Gareen warqaduu gudbiyey isaguna, isagoo ku hadlaaya magaca ummadda Mayland iyo kan Soomaaliyeed iyo badbaadada qaranka Soomaaliya. Muxuu yidhi? Nin Hawiyaha Xamar Baydhabo macnihii intuu ka talin lahaa dhimashaan ka xiga waa dhimanaya. Xasan Sheekh Maxamuud igama war anaa u dhashow yidhi Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah. Hadday qabiil qabiil tagto, hadda ma fahmaysaa? Hadday sidaasi tagto, waxaa weeye ma arkaysaa annaga naguma xukumayo deegaankeenna Itoobiya. Middaas ogaada. Haddii Xasan aa ku raacdaan, annaga qowmiyadda Mayland haddaan nahay, jabhadda aan galno ilaa iyo buunka qiyaamaha la afuufaayo waan jabhadayn doonnaa, ma hari doonno.
Ma oggolaan doono bukaaraha inna lagu gubo. Ma oggolaan doono ceelasheenna sun iyo dameere in lagu gooyo, waraheenna inna lagu cashuuro, webiyadeenna mar dambe inay Hawiye nagu cashuuraan. Dowladnimada Soomaaliyeed haddaan loo dhammaanaynin, Etoobiyay nimankan hanoo garba duubina. Dhib idinkuma wadno, dhankeena dhib idinkagama yimaado. Been bay wadaan. Shalay iyagaa Masar u doodaayey, annaga wicilo Etoobiyaan ay nagu tilmaameen. Maantana in ay dhabarkeenna soo maraan oo adinka ma arkaysa been ay idiin sheegaan, waa isla kuwii Bakool ka soo galay oo Afdheer iyo Daawe doonaya inay kalluun ka raadiyaan. Kalluunna ma jiro meeshaas. Ilaa iyo Addis Ababa inay qarxiyaan bay doonayeen. Hadha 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 waa xalay marka la dhahay inta ku soo fadhiiso. Waay warka aan kuu sheegayno. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi, war ama ha kula degtee ama ha kula doogtee, ma arkaysa macnihii shuruudaha aan wata ii fuli. Wasiiradan anigu aan oggolayn, Roobow iyo Jaamac ay ugu horreeyaan, iga saar, anaa la imaanahay saamiga. Hadda ma fahmaysaa? Itoobiya meeshaan way joogaysaa, laga bedeli maayo. Wixii aan sheegaynay idaacadaha hadda ma ka ganacsanayaan Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay inuu warkaan hore u sheegnay ay bariis ku raadsadaan. I am very happy. Anuu xaasid ma ahi. Dadkoo dhan inay noolaadaanaan rabaa. Xaasidkayga xataa inuu noolaadaan rabaa. Hadduu dhinto waxba keli maayo. Qofka raba maanta in aniga la ishirqoolo, la idilo, ani ma raba inuu macnihii dhinto, waqtigiis inuu geeriyoodo, laakiin in dhibaato loo geysto oo uu dhinto ama cidhiiri uu gala ma rabo. Maxaa yeelay adduunkan anuu ma samaysan, irsaaqadiisana Ilaahay baa haya. Aakhirana ma arkayse jannadu way ballaaranta, xitaa jannada inaan wada galno. Maxaa yeelay jannadu way naqaataa, jannadu ma buuxsanto, laakiin naarta way buuxsantaa sidaad og tahay, laakiin jannada maba buuxsantaba. Marka qof yaa ugu xaasisan qofkii janno kuu diiday, isagoon kari karin inuu ku geliyo, inuu kuu diido haddana? Hadda ma fahmaysaa? Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw, waxaan doonayaa inaan idiin sheego Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay Addis Ababa, inuu ku soo fashilmay karbaashkii William Ruto iyo East Africana inay u dhiman yihiin. Shalay isagaa proposal garaynayay East Africa, Soomaalida horumar baan ka gaaraynaa. Maantana bareeguu uga booday qaadkii. Haddee macnihii cashuurtiisa waa lasii badin doonaa. William Ruto suu u xisaabtamayo uu yaqaanaa. Reer Muqdishona 25 kiilo qof walba lagu xukumay oggolaan maayaan xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka la joogo. Ma oggolaan doonaan, ma oggolaan doonaan. Hawiye ha noqdaanu ama Soomaali kale ha noqdaanu ama Digil iyo Mirifle ha noqdaanu, they would not accept. Dadka labada gacmood bay isla la'yihiin subaxii, galabtii iyo duhurkii iyo cishadii. Cashada iyo quraacda iyo qadada dadka Muqdisho jooga ma wada helaan. Ma beenaan sheegaynaa? Ayaa haddana culays loogu sii daray. Marka magaalada Muqdisho maadaama uu ku weeraray nimanka macnihii mucaaradka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo tiimkaasi Duraad, iyagoo shiraay uu weeraray, waxaa weeye beesha caalamka waxay dheheen ninkan hadduu xabad soo rido bilaaba, annagaa idinla jirnay. Taas isagoo ka cabsanaya ayuu taliyaasha la soo hadlay. Marka meel walba waa dhiindhiin, meel walbay ku xun tahay odayga. Wuxuu yidhi, taliyaalow, wax walba ha dhacaana, isku dhac keliya iga ilaaliya. Taasaa keentay Guutaale oo maanta uu doonayay inuu maxkamad soo saaro inuu ka cabsado buuqaasi daraaddii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay degtay. Magaalada Baydhabo waxaan rajaynayaa, ma arkayse macnihii xalay iyo shalay waxaa lagu dilay, ma arkayse macnihii wiil dhalinyaro ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland weliba, ma arkayse hadamo ah ayaa lagu dilay. Toorey ayaa lagu dhuftay. Tooreydaasi dhaawacay gaarsiisay, macnihii waxaan u malaynayaa sambabada iyo meelahaasay ka gaadhay. Kadibna waa uu qurbaxay oo waa uu geeriyooday. Waxaa ma arkayse tooreydaasi ku dhuftay wiil isagana Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland ah oo u dhashay beesha Laysaan ayaa ku dhuftay. Waxay doonayeen xalay mar inay toogtaan ama shalay, shalay baan dhihi karaa, inay toogtaan bay doonayeen dhacdada shalay dhacday. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi, ma arkayse, bal waxyar dib ha loo dhigo. Nin ay dhahaan Nakruma maya Kakane miya, nin ay dhahaan Kakane isaguna dilay, hariin u dhashay oo dilay, ma arkayse, nin Eelaay ah, oo ninkii Eelayga ahaana tolkiisu ay cafiyeen, ay dhaheen annaga hariindiye kama qaadanayno, oo ma arkayse macnihii ha la iska daayay ay dhaheen. Lafta Gareen baa ku dhegay. Isagana wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii haddii hariin iyo Eelaay diye ay kala qaadanayaan, it's up to them, iyagay jirtaa. Laakiin ninkan askariyu ahaa, nin shacab uu dilay, nin shacaba qofkii dilay Waxaa weeye la dhaafi maayo, sunno xun buu jideeyey. Isagana waxaa weeye xisaabtiisa meeshaasay joogtaa, laakiin labada tol ayaa ku dheggan. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii horta warka meeshaasuu hadda kuu tuuran yahay. Waxaan rabaa marka inaan u galo faallo kooban. Waad aragteen Fiqi, soo ma taqaanaan ninkan Cabdalla Sacad ee Habar Gidirta ah, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, soo ma aragtaan? Iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysiga uu dhiibayay Raxweyn u dhashay Jiroon doraad lahaa, labadooda intay fagaara soo istaageen iyo idaacadaha, Etoobiya waa lala dagaalamayaa, rajiimka Abi waa la saarayaa ay lahaayeen. Ma aragteen mise ma aydan arkin iyagoo ninkii doraad ay caynayeen laftii nagaa nimay dhahaan oo Hargeysa hadda ka hor yimaaday oo Oromo ahaa iyagoo la sawiran? Maxay soo qoreen? Yah, Fiqi muxuu soo qoray? Wuxuu soo qoray, ma arkayse, laftii nagaa oo isu soo dhiibay, laftii nagaa oo isu soo dhiibay, isla markaana sheegay kulaha in, ma arkayse, macnihii barankii ay ahayd wixii uu sheegayay oo Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii caqliga bani aadamkaa diidaaya Fiqi wuxuu ku hadlaayo. Ninka shalay magaalada Muqdisho ka booteeyey oo waan dagaalamaynaa yidhi, gurguurtay, Adhisababa tegey. Horta Adhisababa yaa iskale? Adhisababa ma waxaa iskale Soomaali miyaa iskale? Adhisababa ma Hawiyaa iskale? Adhisababa ma reer Cabdalla iskale? Adhisababa ma Habar Gidiraa iskale? Ma Sacad baa iskale? War ninkan caqli xumadiisii, war waxay Soomaalida ka iibinayeen fiiri. Wuxuu leeyahay Etoobiyaan Adhisababa jooga Finifini ayaa la dhahaa, ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay. Etoobiyaan Finifini jooga ayuu ku leeyahay wuu isu soo dhiibay. Fiiriya, meesha la joogaa Xamar ma ahan. Haddii xataa Xamar ay ahaan lahayd, Xamar xataa maanta Itoobiyaanka macnihi ayaa laga baqaa. Maxaa yeelay madaxtooyada Soomaaliya ay degan yihiin, ataajey xafiis ay ku leeyihiin, safaaradooda madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhex taallaa.